Muuqaaladaasi aad aragtaan waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhex damaashaadaya magaaladii Adhi Caddeeye ahayd. Adhi Caddeeye iyo Laascaanood intay isku jiraan dad fara badan way garanayaan. Ha dhayalsanina haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa Burco isku soo sawiro asagoo Burco dhex damaashaadaya haddii la arko, ha dhayalsanina. Nimankii Isaaq waxay taagan yihiin, war maxaabiista xataa 25 bese noo soo daaye, wax kaleeta hadda maba jirtaba. Ra-iisul wasaarahan celinaynaa, waanu la dagaalamaynaa, wixii oo dhan waa isku soo dhammaatay. War maxaabiista aad haystaan ee 500 25 kelita noo soo daaya ayay taagan yihiin.
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay kudhahaanu nahay.
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhaynu.
Suldaankeenna iyo akhyaarta kala duwan, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha, cuqaasha iyo kulli reer Ari Caddeeye oo dhan, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisa, culamo iyo dumar iyo dhallinyaro, iyo wasiirkeenna iyo Hindi iyo dhammaan akhyaartii federaalka ka socotay, waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa intuuba Laascaanood dhaafay ayuu maanta wuxuu tegay magaaladii Adhi Caddeeye, beritana Guumaysiyo iyo Buqdharkeyn buu tegi doonaa. Yacni ma la dhayalsan karo ninkani, wuu u badheeday gebi ahaanba in uu deegaanada SSC kolba uu meel tago, safarkiisana ilaa bil inuu qaataaba laga yaabaaba. Marka hore waxaan islahaynba ninku xafladii xalay dhacday wuuba amba bixi doonaaye, meel oma socdo, kolba deegaan buu tegayaa isagii wafdigiisa. Xoogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, sidii wanaagsaneedee loo soo dhaweeyey iyo waxa uu ku salaysan yahay tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ee magaalada Adhi Caddeeye iyo fariinta ay dirayso ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Nimankii Isaaq maxay ka dheheen tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre magaalada Adhi Caddeeye? Marka hore Laascaanood baaba wadnaha goysee, maantana Adhi Caddeeyuu tegay, berrina Gumays buu tegi, maalinka ka dambaysana Oog buu tegi, maalin ku xigtana wuxuu tegayaa Buqdharkayn, maalin kusii xigtana wuxuu tegi Ceerigaabi iyo Buuhoodle haddana tegi. Nimanka horta wadnaha go'ay, maradii baa ka dhacday. Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu wareysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay ninkii Xamse Cabdibarre ahaa, wuuba ka darayba, kolba meel buu booqanayaa. War ninka horta naf adaga oo geysana. Horta shacabka SSC Khaatumo, ciidamadoodii, wixii oo isku duwanba, horta amnigu wuu sugan yahay. Amnigu horta yacni meel ka amni badan deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba ma jirto. Yacni qofku suu rabu u lugaynayaa, waa yacni xataa asagoo askar qaadanin buu ra-iisul wasaaruhu iska dhex wareegayaa beerihii Adhi Caddeeye. Yacni waa muuqaalada laga soo dubay halkaas iyo safarka ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa gebi ahaanba ay ku damaashaadayaan, ay ku dalxiisayaan deegaanadii SSC Khaatumo. Waa wax laga yaabay oo laga ashqaraaray, waaba la yaaban yahay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu, niyow ninku geesisoona, muxuu sidaa muxuu iskugu aaminay? Maxaa la aaminay dadka SSC Khaatumo? Dadkan wax soo dhexgeli kara waa dad midaysan, waa ulya diir, qabiil qabiil ma kala laha, qolo qolo ma kala laha, ciidan ciidan iyo wax kala kasoo socda ma laha, cid isku dhacsanna ma jirto, wax laba qof oo isku dhacsan uurka wax isku haysaba ma jirto, waa wada mid kulligood. Dadkaasi midka ee sa u midaysan ayaa laga rabaa Soomaaliya. Soomaaliya oo mida ka warrama oo qabiil aan lahayn, oo maxaa dhihi jiray argagixisadan Isaaq iyo waxyaabahan kaleeta aan lahayn, oo dadku ay yihiin dad mid ah. Wallahi billahi taala, barwaaqa sorantu waddankeena noqdo, yaa meel walba maxaa dhihi adduunka dhan baa iskugu imaan lahaa. Ninkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarraa waddanka wuxuu ka rabaa inuu ka dhigo SSC Khaatumo oo kaleeto, dad midaysan oo walaalo ah, dadaan uurka waxba iskugu hayn, dad shaaha isla cabayo, dad cadowgoodu uu yahay hal. Waddanka saasuu rabaa inuu ka dhigo, laakiin ciddii la fahmi lahayd ayaan gebi ahaanba lahaynin. Hadda waxaa la rabaaba in layska horgeeya asagiiyo madaxweynaha, maadaama SSC Khaatumo u aqoonsaday oo xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday oo madaxweynihii arrintaasi la qaatay. Waxaa la rabaa in labadooda la isku diro. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu maxaa la dhihi jiray uu gebi ahaanba maamulkaasi ugu dhawaaqaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ugu buushkaraynaya ee uu gebi ahaanba arrintaa wuxuu rabaa inuu saddex maamul oo Daarooda waxbaa la sheegsheegayaa, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma soconayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamse la iskuma diri karo, la iskama horgeyn karo. Si kastoy noqotaba, ninkii Xamse ahaa magaalada Adhi Caddeeye ahayd buu maanta ku shaacabayaa oo baashaalayaa. Nimanka Isaaq oo marka horeba u adkaysan lahaa tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre magaalada Laascaanood, Maanta maradii baa, yacni wadnihii baa go'ay, wadnihii baa go'ay, meel ay u dhaqaaqaan bay laayihiin. Ninkii shalay hanjabaya madaxa diirna maanta wuxuu ku baryootamayaa: walaalayaalow, haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay dad Islaama, war wax walba waanu oogolahay, wadahadal baan oogolahay, wadahadal baan oogolahay, xataa waxaad rabtaa noogu taliya, laakiin maxaabiista 500-ta ah ee dowladda ay gacanta ku hayso ee SSC Khaatumo 25 hana loo soo daayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday in 50 looga dhigo, laakiin isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka iyo madaxweynuhuba waxay isla garteen in 25 lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha oo lagu sharfo. 25-kaasi talo Faysal Cabdi Bootaan muu ku jiraa? Ayada laftirkeeda arrintaasi xaqiijin bay u baahantahay, laakiin waa 25. 25-kaas markii Somaliland weliba lagu wareejinayo, dowladda federaalka gacanta ku haynayso. Wafti Somaliland ka socdo ayaana magaalada Muqdisho tegi oo arrintaasi xaqiijin. Markii la wada xaqiijiyo, la ogaado, ayay gebi ahaanba Somaliland sheegtay inay wadahadal gelayso. Maxaa wadahadal laga geliyaa? Waxaa wadahadal laga geliya deegaanadaasi Isaaqe gacanta maamulka Somaliland hadda ku harsan inay maamul loo aqoonsado, ay noqdaan maamulkii toddobaad ama dowlad deegaankii toddobaad ama maamul goboleedkii toddobaad, waxaad rabtaba adu dheh, ee dowladda federaalka hoos imaanayo. Ma jirto wax qaran qaran la dhihiyo, aqoonsi iyo waxaasi oo dhanba haad baa cunay, haad baa tukaha ka daalay, lafihii baa la rabaa nimanka in laga daadiyo. 25-kaasaa lagu wareejin, wixii kala dhex maray labada maamul baa laga wada hadli, kadibna xaaladdu halkaasay ku dhammaanaysaa. Maamulka SSC Khaatumana sidiisu ku shaqayn, maamulka Isaaq Laanna xaggaabuu ku shaqayn. Hadduu dowladda federaalka hoos imaanaya iyo hadday gooni u taagnaanayaanna, waa arrin markaasi iyaga iyo dowladda federaalka ay ku wada xisaabtamayaan. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre maadaama uu tegay magaalada Ari Caddeeye, haddii uu tago magaalada Burco oo isagoo dhex yani dhex socdo oo dhex damaashaadaya haddii la arko, yayn dhalanteed kula noqonin. Ninkani wuu u bareeray inuu deegaanadaasi tago, meel walba oo Soomaali ay tagto inuu mideeyo. Shacabka Isaaq baa usoo kala ordayo oole, maxaa dhihi jiray, warniyo mar unbal Burco imow, war mar unbal deegaanadaanada imow. Xataa ma garanaysaa, tuko korkiisa ma taaban karo, daqsi korkiisa ma taabanayo. Shacabkii baaba u hilowsanoo rabaaba balaadan argagixisadan iyo ee qabyaaladan madaxa lagaga shubay iyo lafahan la watabay ku wareereen shacabku. Dowladnimadii bay u hilowsan yihiin. Ninkan marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre go-aankiisa waxaa weeyo inuu tago ilaa iyo ka koona horta deegaanka SSC Khaatumo, oo uu tago, maxaa la dhihi jiray, Oog uu tago, oo uu tago Buqdharkayn, oo uu tago Buuhoodle, oo uu tago Ceerigaabo, oo uu tago deegaanada dhan ee gobolada SSC Khaatumo. Maadaama aqoonsigoodiba keenay, maxaa diidaya inuu booqdo? Ciidan wuu haystaa ku filan oo ciidanka SSC Khaatumo meel walba joogo, ilaaladiisa. Ta kale waxaa kaaga daranba, wasiiradii iyo wafdigii isaga la imaaday hal qofoo laabtay kuma jiro, maba laabanayna dheheen. Waxaan maqli jiray dowladda Soomaaliya, dowladihii hore, markii wafdi intay baxaan ay Yurub tagaan ama ay tagaan, maxaa la jira, Maraykanka, ma soo laaban jirin baa la wafdigaas, halkaaba iska dhiibi jireen. Hadda dadkan maba rabaanba meel ooga socdaane, dibudejin iyo gabdhaha lagu daro halkaa hala dejiyaba, iyana soo laabaninba. Wasiiradii baaba halkaaba ku shaacabi oo dhallinyaradii iyo shacabkii saa u yaacayo. War meesha horta nimce iyo barwaaqaa ka dhacday, midnibaa ka dhacday, waxaynan filaynin baa ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isku soo dubo oo uu ka dhigo shacabka SSC sidaasi u midaysan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xukumi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.